Location koley location waama maqashiin inaad arkina laga yaabaa dadkiin qaarkiin. Waa meesha ay degaan South Africaanka kuwooda madowga. Meeshaana waxaan kusoo booqday wiil ku xanuunsanaa oo aan Qur'aan ku saaraynay. Waxaa waaye, Ilaahay kuma darnaade, dugsi kama dhabo, masaajid kama dhabo, ehel kama dhabo. Haddaa maqasheen qofaa dukaan lagu gubay, waxaa waaye waa kana dukaanka lagu sheegaya, waa kana. Qofaa dukaan lagu gubay haddaa aragtid, waa kana meeshaas jiingadaas un waaye. Wax ehel u dhow oo Ilaahay abuur ma jiro. Dadka la dhahay cawaanta, dadkay laayaan, dadkay dilaan, saanaa loo soo dhex degaa. Meeshaana inta la imaado, meeshaana nolol laga raadiyaa. Haddaa si u fiirisin Soomaalida ku nool Koonfur Africa, intooda badan noloshooda locationkayba ku tiirsan tahay, locationkay ku tiirsan tahay. Qofkii aanan location ama wax ugu jirin ama aan location soo marin, nolosha adag ee South Africa maba uusan arkinbo. Marka hadda waxaan taaganahay dukaanka iridiisaan hormaraa, qofaa la caawinaa, aan kaamirada kale leexinaa. Jiingada dukaanka waa kana, saas waaye. Iriduu xagga ku leeyahay. Haddaad soo wareegtid oo dhankan kale aa imaadid, waxaa ku arkay dhanka kale ee dukaanka iridan kale oo meesha ku leeyahay. Waxaan wasaqdan iyo dhiiqadan iyo saan ciiddaa keenayso waa kana, meeshaas kale waaye. Lacalla haddii ay imaado in macnaha lacalla hadday imaado oo habeenkii dukaanka camal lagu soo jebiyo camal, iridan kaloo qofka ka bixi karaa, jaanis yar uu ku baxo helaa oo heli karaa. Marar qaar waxaa dhacayso in intan ee qaar imaado iridan dukaanka dabadiisa dambe ku taala, inay dad imaadaan, iridda kale oo dukaanka hortiisa ku imaatana la imaado, kadibna jiingada lagugu fujiyo amaba dab la qabadsiiyo, meesha lagugu dhex gubo, adiga naftaada iyo Allaha aa kula fakatid, wixii hanti ama cunto meesha ku jirana markaas ay qaataan. Iridda kale dukaankan waa kana, birtaas yar una ka celinayso. Hal wiilaa dhex fadhiyo jooga, inaa wiil ku qabtaan diida kaamirada. Waa nii salaamahe. Noloshaana waa nolosha aadan arkin, dadka qaar aysan arkin, South Africa aysan ka warqabin.